Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo diyaaradeed saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaano ku yaala nawaaxiga jiinka webiga Shabeelle. Deegaanada duqeymuhu ay ka dhaceen ayaa kala ah Oobaale, Heliwaa iyo Shabeelow. Wararka ayaa sheegaya in dhul hawd ah oo ku yaala Shabeelow, islamarkaana u dhexeeya Oobaale iyo Hurwa, la sheegay in duqeyn diyaaradeed saacadii lasoo dhaafay halkaa ay ka dhaceen. Deegaanadan ayaa sidoo kale ku yaala bariga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa wararku ay sheegayaan in halkaas xilli ay ku sugnaayeen ciidamo macwiisley ah oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayeen in dagaal ay la galaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay dhulka hawdka ah ee diyaaradaha ay duqeeyeen ay markaa rasaaseeyeen, balse aanay jirin cid usoo jawaabtay. Hase ahaatee, diyaaradaha dagaalka ayaa xalay ilaa saakay duqeymo xoogan ka geystay Shabeelow oo ku yaala inta u dhexaysa Obaale iyo Hilwa. Sidoo kale, duqeynta halkaasi ka dhacday ayaa wararku waxa ay sheegayaan in laga maqlay deegaano badan oo ku yaala nawaaxiga webiga jiinka Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad badan oo deegaanadaasi ku sugan ayaa halkaasi isaga soo cararay, kuwaas oo soo aaday dhinaca degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad badan oo beeraley ah ayaa wararku waxa ay sheegayaan in saakay ilaa xalay ay baqdin xoogan ay ka muujiyeen duqeynta diyaaradeed iyo hugunka madaafiicda ay diyaaraddu ay isticmaalaysay. Dhinaca kale, howlgal kale oo ka dhacay Cali Fooldheere oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed halkaasi ay ka dhacday. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlaysay duqeynta Cali Fooldheere ayaa sheegtay in goobo ay isku aruursanayeen Al-Shabaab xogo ay heshay, in goobo ay isku aruursanayeen Al-Shabaab iyo xogo la helay oo sirdoonka Soomaaliya ay heleen ay saacideen in duqeymo laga geysto halkaasi, islamarkaana ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay duqeymo ka geysteen halkaas. Duqeyntan ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay deegaanada ku yaala bariga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan ilaa hadda jirin wax khasaare ah oo lasoo sheegay, balse waxaa wararku ay sheegayaan in Cali Fooldheere duqeynta kadib uu jiray iskahorimaad u dhexeeyey ciidamada militariga dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mana jirto sida wararku laga helayo wax khasaare ah oo halkaasi laga soo sheegay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in keliya ay maqlayeen hugunka madaafiicda diyaaradda iyo sidoo kale iskahorimaad halkaasi ka dhacay, iyadoo dadku intaa ay ku dareen in aysan ogaan karin khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo duqeymaha ka dhacay Cali Fooldheere ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii dambe duqeymo ayaa waxa ay ka dhacayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, waxaana dowladda federaalka oo taageero ka helaysa saaxiibada caalamiga duqeymaha ay sheegtay in la eegtay fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo meelaha qaarkood ka dhigtay saldhigyo si ay uga soo weeraraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee Midowga Afrika ee iyana ku sugan deegaanada ay howlgalladu ay ka socdaan ee dhinaca Hirshabeelle.